Maalmo dhoweyto xisbiyada mucaaradka aad bay ugu qaliilo, waxaa la dad tartamay waa la xidhxidhay, mucaaradiintaa loo jeedaa. Xisbiga Kulmiya wuxuu doonaya inuu iska reebo dadka in tartamaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay murashaxiin u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo lagu soo eedeeyey inay galeen dembi khiyaamo qarana. Madaxweynaha ayaa hadalkan ka sheegay munaasibadda daafurka waddada Hargeysa Bypass, waxaanuu sheegay in murashaxiintaasi galeen dembigaasi. Waxaanuu sheegay in murashaxiintaasi lagu soo eedeeyey dembigaasi, isagoo oona iska fogeeyey eedeymahay u soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka ee ay ku sheegeen in keliya la bartilmaameedsanayo xisbiyada mucaaradka.
Xisbiyada mucaaradka aad bay ugu qaliilo, waxaa la dad tartamay waa la xidhxidhay, mucaaradiintaa loo jeedaa. Xisbiga Kulmiya wuxuu doonaya inuu iska reebo dadka in tartamaya. Dadkii la xidhay, saddexdii ugu horreeyey la xidhay Kulmiyay ahaayeen, laba min xarig baa loo jaray sanada. Kuwa imika taagana mucaaradka iyo maxaafidka way leeyihiin. Qofka waxaa lagu soo eedeynayaa criminal forgery, sharciguu been ka sheegay, xafiis buu waraaqihiisii xaday, jaamacad aanu ahayn buu leeyimi. Kii la qabto waa nasiibkii, kii la helo la odhan maayo hebel buu baxay, muxuu hebel u nabad galay. Hebel hadduu nabad galay lama qabanin, lama helin, haddii la helna waa la qaban doonaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa ku goodiyey qof kasta oo lagu helo khiyaamo qaran ama uu xidhiidh la yeeshay dowlado cadow ku ah Somaliland in sharciga lala tiigsanayo wakhti kasta oo lagu helo dembigaasi.
Laakiin sharci jabay la dhaafi maayo. Mid waxaaba lagu eedeynayaa inuu dalaal cadow ah Somaliland gacan la leeyahay. Haddii la hubiyo maxkamadda deg deg loo geyn, waa dembi aynu wada arkayna. Haddii la waayo halkiisi buu kasii wadan, looma diiday doorashadiisii, laakiin waxaa la hubinayaa shuruudihii doorashada sax miyi. Haddii la maagay maxkamadda cadday. Xaq buu u leeyahay xisbiga mucaaradka qofkuba inuu sharciga isu taago oo wixii qalada ka doodo oo maxkamadda lasoo hortago. Sharciyadeena waynaynu aaminaa. Marka inta aynaan qaylin, inta aynaan qas iyo ay xanaf abuurin, wixii qaran ku saabsan aynu iska nimaado. Taa intaasaan ku dhaafay.
Ugu dambeyn, Mudane Biixi ayaa ka hadlay dhibaatooyinka waddooyinka Somaliland, waxaanu sheegay in loo baahan yahay in ganacsatadu qayb weyn ka qaataan dibudhiskooda. Waxaanu si gaara u soo qaatay biriishka bartamaha magaalada Hargeysa.
Qoladiina farsamada ee waddadan qaabilsan koridoorka oo dhan, qalab badanna waan arkay, dad badan oo aqoon leh maanta wuu kuu jooga. Bridgeka saan soo eegay, dhibaato ma qaban, laakiin ciidii waxa qaaday biliskaa soo baxay. Sibil hore waa dhowtaan ku xidhnay, midna wuu iska xajiyey, midna kiina wuu qaatay. Dee waxaad yeeshaa maanta taga oo adiga dadka badan kula jooga biriishka halkiisii iyo si aamina waa inaa u dhistaa oo nigoo ka faa'iidsana tiirkadan iyo arrinta. Kuwa kale hadday joogtana shirkadahan wixii laga faa'iida aynu darisna wixii aynu ka gelin karno, waayo waynu arkaa roobabkii xoog bay keeneen, cimiladu way isbedelaysaa, kolba waxbaa nagu soo baxaya, tabarteenu way yartahay. Laakiin waxaan u qabaa maanta qoladiina farsada injineeradiina isku tegay waddada ee xaggeena iyo kuwoodu halkaa dooxa Hargeysa biriishadiisa kuwa dhismaha u baahan iyo kuwa joogana inaad dayactirtaan, waanu iska bixinaa lacagta.
Xamse Xayd, wararka lanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.